Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a xisbigii dowladda oo lagu dhawaaqay. Yaa hogaaminaya xisbigaas? Halkee ayuu ku dambeeyaa khilaafka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo? Warbixin ku saabsan khilaafkaasi iyo ku dhawaaqista xisbiga dowladda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mursal oo lagu qanciyay inuu dib u dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka xilli ay soo dhowaatay waqtiga balanta. Fahad Yaasiin oo xilka qaadis ku sameynaya saraakiisha qaabilsan sirdoonka caasimadda. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Golaha ammaanka oo shuruudo adag ku xiray madaxweyne Farmaajo. Muuqaal sira oo laga helay kulan ku dhex maray dalka Imaaraadka Carabta madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Somaliland xilli ay ku dagaalamayaan gobolka Sanaag. Khayre oo bilaabay curyaaminta madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta oo go-aan culus ka qaatay dhulka laysku haysto ee Daanta Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka. Waa 2da bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Xisbi siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Xisbigan ayaa qaatay magaca Nabad iyo Nolol oo ah kan ay ku canbaxday dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu talada qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guddoomiye kumeel gaara looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyenimada Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ugu wacan tahay iyadoo aysan kala cadeen qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee la xiriira xisbiga iyo doorashada soo socota. Ilo wareejihii saraakiil ka agdhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in xisbigan uu musharax u noqon doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka guddoomiyenimona uu sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inta ay kasoo dhowaanayaan doorashooyinka dalka. Waxayna diideen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xisbigaasi ka mid noqonayo iyo in kale. Ilo wareejadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda uusan caddeyn mowqifkiisa siyaasadeed ee ku saabsan xisbiga iyo qaabka uu u wajahayo doorashooyinka soo socda. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu xamanaya inuu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha, inkastoo wararkaas ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo soo xigan, sidoo kalena aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Diiwaangelinta xisbiga cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ayaa imaaneysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeynayay inay dooneyso muddo kordhin. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in xukuumadda ay bilowdo hirgelinta doorashooyin ku dhaca waqtigooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah shirkaasi waxauu kaga furay xafiiskiisa, waxaana guddoomiyey intii uu shirka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa sheegtay in guddigooda ay diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee lagu sugayo si loo hirgeliyo doorashooyin ka dhaca dalka kuna dhaca waqtigooda. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa loogu dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsoonta. Xubnaha guddi hoosaadka ee shirka ka qaybgalay ayaa si wadajira hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed iyo in la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca si loogu gudbo caqabadaha taagan, waxayna si wadajira ugu baaqeen in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha taagan. Wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa dhankooda shirka kusoo bandhigay qorshaha ay u diyaariyeen doorashooyinka dalka iyo farsamooyinka u diyaarsan saddexdaasi wasaaradood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadka ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaangashan dalka Kenya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysa mid ka mid a labadaasi shirkadood oo lagu magacaabo Buf Air Service inay diyaarad ay leedahay ee si sharci darro ah qaad kusoo gelisay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku xadgudubtay xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay dhinaca duulimaadyada cudurka COVID-19 awgeed, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaabilsan hawada iyo duulimaadyada ayaa xaqiijiyay in diyaarad ay leedahay shirkadaas ay 26-kii bishii May shixnad qaada ay geysa magaalada Buuhoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana kusoo gashay inay gargaar dawo ah gaarsiinayso magaaladaasi. Sidaas oo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shatiga duulimaadyada Soomaaliya kala laabatay Silver Stone Air Service oo isla sidaas oo kale lagu eedeeyay inay qaad sharci darro ah kusoo gelisay Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay dhanka hawada. Wararka aan helayno ayaa intaasi ku daraya in diyaarad ay leedahay shirkadaas ay 31-dii bishii May ay ka degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnad qaad, iyadoo hawada Soomaaliya kusoo gashay inay daawo u sido dadka Jowhar. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuucay ayaana weli ka hadlin tallaabada ay qaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay dib u bilaabaan wadahadalo, islamarkaana ay horumariyaan wada shaqeyntooda. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta looga xariiqay in wada shaqeyn buuxda oo dhinacyadaasi dhex marta ay horumarin doonto arrimaha muhiimka u ah qaranka, sida fulinta qorshaha amniga qaran, isbedelo maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo in go'aan mideysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo waqtigooda ku dhaca. Golaha Ammaanka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waxay ugu baaqeen inay go'aan ka gaaraan arrimaha soo socda. 1, in horumar deg deg ah ay ka sameeyaan qorshaha kala guurka, waxaana lagu soo dhoweeyey hadalkii ballanqaadka ahaa ee kasoo baxay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku saabsanaa qorshaha kala guurka dhammaadka bisha Sebteembar 2020 iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda. 2, inay qaadaan tallaabo lagu fulinayo ahamiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaranka ee muhiimka u ah amniga Soomaaliya, ayna go'aamadooda ku wargeliyaan taageerayaasha caalamka ee qeybaha ka ah amniga Soomaaliya 2021 kadib. 3, inay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay ka gaaraan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka dalka. 4, inay dib u bilaabaan kulamadooda joogtada ee ku saabsanaa arrimaha amniga ama in la helo bedel kale oo noqon kara wadahadal iyo in horumar laga gaaro arrimaha amniga. 5, inay dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, AMISOM, UNSOM iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, si loogu ogolaado in doorasho qof iyo coda, xor oo xalaala, nabad iyo daahfurnaan ku dhacday inay ka dhacdo Soomaaliya, sidoo kalena ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed, waqtigeedana ay ku dhacdo. Iyo qodobka ugu dambeeya ee lixaad ee ah inay horumariyaan islamarkaana ay bilaabaan fulinta qorshe isku xiran oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada qaranka, islamarkaana ciidamada maamul goboleedyada lagu daro kuwa federaalka, si guulo waaweyna loogu gaaro arrimaha amniga. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay abaabulaan kulamo arrimahaasi oo dhan looga hadlayo, si madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay heshiis iyo wada shaqeyn u dhex maraan ka hor doorashooyinka qaranka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay ka hadashay islamarkaana mowqif aan laga filin ka muujisay qorshaha Israa'iil ku goosanayso qeyb ka mid ah Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Sarkaal u dhasha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinac ay Israa'iil ugu darsanayso qayb ka mid ah Daanta Galbeed ay dib u dhac weyn ku noqon karto hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe. Ra-iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa warbaahinta ka sheegay in golihiisa wasiirada ay 1-da bisha Julaay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay madax banaanideeda ugu dabaqayso dhul ka mid ah kan Falastiin.
Netanyahu ayaa sheegay qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu bishii Janaayo ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yahuudda ee Daanta Galbeed inay yihiin dhul Israa'iil ah. Falastiiniyiinta ayaa si aada u diiday qorshaha nabadda Trump, sababtoo ah waxay inta badan Israa'iil u sharciyeynaysaa dhulka ay ku qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yahuudda ee dhisay, taas oo wax Israa'iil ay raadinayso ah 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sii socoshada hadalka ku saabsan ku darsashada qayb ka mid a dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah uga hadlaan qorshahan, waxayna imaanaysaa iyadoo lagu xanto in iyaga iyo Sacuudi Carabiya ay xiriir hoose la leeyihiin Yahuudda, waxayna uga aamuseen xadgudub badan oo Yahuudda ay kula kaceen Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa horay uga eedeeyay qaar ka mid a dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid a dalalka Carabta ee taageeraya qorshahan waxay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhana Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bani aadamnimada, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaara u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo Jordan oo uu ku eedeeyay inay taageerayaan qorshaha Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.